Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay ku tahay. Haddii aad afurtayna, afur wanaagsan. Haddii aadan afurinna, sama Allah kugu soo geliya ayaan ku leenahay. Halkaad nagala socotaan ama naga daawanaysaana waa channel weynihii Siriica. Aad kusoo dhawaaw maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo sida weyn aad ula socotaan channelka ama aad u garab taagantihiin. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta hore inoola joogtay waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsantihiin. Inta dambe ee dib inooga soo biirtay iyagana ee markaasi na tusiyey meesha ayna gaarsiiyeenna aad bay u mahadsan yihiin. Inta share garaysa way mahadsan tahay, inta like garaysa way mahadsan tahay, inta daawato aan share garayn xitaa way mahadsan yihiin. Mahadda waa loo wada siman yahay. Aad baa u mahadsantihiin sidaad noo taageertaan, Allah idin taageero. Maanta muuqaalkan aad raba inaan ka hadlo waa muuqaaladii iigu xasaasisanaa oo markaas aan isleeyahay channelka inta uu furnaa waad ka hadlaysaa ama waad ka hadashay. Waa muuqaaladii iigu xasaasisanaa, iigu yaabka badnaa, iigu yacni aanan ka hadli karaynin, hadal ma lahan. Waa muuqaalka marka muuqaalada dhan dilay weeyaan. Waxaana kaa ula jeedaa waa walaalkeen Huda Amuun iyo Sharmaake oo arrinkooda hadda soo cusboonaaday. Waxaan doonayaa marka sababta aan sidaas u leeyahay bal inaan kaa dabageeyo. Inta aan kaa dabageynin ka hor, fikirada saliimka ah ee maskaxda fiyow ee badka qabta ka yimaado qof ka mid ah ayaan doonayaa bar horta uu marka ugu horeysa inaan kula wadaago. Kadib ayaan isku soo laaban doonaa oo wixii markaasi meesha aan ka dhihi doono aan ka leeyahay. Bal muuqaalka daawasho wacan.
Badanaa arrimaha qoyska kama hadlo, laakiin arrinka Sharmaake iyo Huda Amuun meel xasaasiya ayuu marayaa. Anigoo dhayalsaday baan hadda dib ka soo xaqiijiyey ilaa iyo aan Jarmalka la hadlay. Waxaa la sheegayaa inay isku haystaan ilmihii. Waynu ogeyn inay kala tageen oo qofba noloshiisa gaar u watay, laakiin ilmo Jarmalka jooga, ilmo Yurub ku sugan, haddii la isku qabsado xaaladiisa waa la garanayaa.
Inankaani meesha uu ka eegay amaba arrinka uu ka sheegay xaqiiqdii dad badan ma wada fahmi karaan, laakiin dhibaatada ugu badan ee Soomaalida haysato waa halka ay ka haysato oo aynu aragno inta badan social mediaha aan ku aragno qof hooyo ah oo oynayso oo markaasi ku oynayso in ilmaheeda ay ka qaateen socialka, qolada socialka liraa inay ka qaateen ama dadka ilmaha qaado ay ka qaateen. Arrimaha ugu waaweyn markaasi oo ay saas u sameeyaanna waxaa ugu weyn in aabooyinka ama hooyooyinka ay markaasi dood xaggooda ka dhacdo ama dayac ka yimaado xagga faamilka waalidiinta, gaar ahaan inay markaasi u dhacdo inay qoladaasi ilmaha ka qaataan. Inta badan waynu ognahay xanuunay leedahay oo qof walba oo walaal ah oo Soomaali ah wuu damqanaya marka uu arko gabar walaashii ah oo markaa oynayso kuna oynayso in ay ilmaheeda ka qaateen cadaankan ama gaalada. Okay, maxaa sabab u noqda? Laakiin marka ugu horeysa kama fikirno, annagoo danaheena iyo waxyaabo annaga aan rabno oo ka fikirayno ayaa waxaan ilownaa waajibaadkii inaga saarnaa carruurteennii iyo waxyaabahana looga baahnaa iyo halka arrinkeena uu yahay ayaa ilownaa. Hadda muuqaalkani soo cusboonaaday ama waxaan soo cusboonaaday ee u dhexeeyo labada qof ee jaceylkoodii social media baryo dhan iska haysan jiray, aan ogeyn heerka uu taagnaa oo markaa aan ogeyn heerka ay isku taagnaayeen, xagga uu wanaagooda marayay, dad badanina markaa ay kudayasho u ahaayeen, ay dhihi jireen sida ay labada qof isku jecel yihiin oo kale inaa isku jeclaanaa qurux badan. Ugu dambeyntiina aan aragnay iyagoo kala tageen, oo runtii aan anigu in badan ka digo oo aan idhaahdo jaceylkiina iyo noloshiina gaarka ah private ha idiin ahaato oo ha keenina social mediaha. Social media haddii aad keentaan waxaad u nugushihiin ama inay il idinku dhacdo ama waxaad u nugushihiin in la isku keendiro oo dad xasidiin ayaa jiro. Kun jeer ayaan idhaahdaa muhiimadda, laakiin maanta taa maahan. Runtii dacwada waxa ay inta badan dadka sheegayaan in uu Sharmaake soo cusboonaysiiyey, Sharmaake Cabdi inuu soo cusboonaysiiyey oo markaasi uu rabo in ciyaalkiisa la siiyo ayaa markaasi ay sheegayaan. Arrinkaasna waxaa sabab u ah social media in badan waxaan aragnay Huda Amuun oo nolol kala samaysatay oo wiil kaleeto nolol la samaysatay oo markaa jacayl wadaag ay yihiin. Wararka qaarna ayba sheegayaan inay ku dhow yihiin inay isguursadaan amaba guur ay ugu ballansan yihiin iyo waxyaabo qaar lamid ah. Waxa ay leeyihiin marka ninkan odaga ah waa uu hinaasay ama hinaasaa taabtay, ama runtii mar wuxuu aaminsanaa in ay isku soo noqon karaan ama ay nolosha isbedeli karto, laakiin maanta waxaasi oo dhan ayay leeyihiin wax rajo ah oo muuqdo oo ninkan u muuqdo ma lahan. Sidaas darteed waxa uu markaa go'aansaday ri dooxan amaba qalan geeri kama waacato. Saasoo wuxuu ku go'aansaday inuu markaa isaga wax allaale wixii dhici karo ha dhacaan, adigu bal qalbigaaga si uu u dego arrinkani runtii yaraa waa yacni yaraa waal yacni meesha ayaanan deganaan jirin, qalbi degan yaanan la arkin. Okay.
Markii ay tani dhacdo, waxa ku xiga oo natiijo ah waa waxaan wada fahmi karno, waa waxayna Huda Amuun hadhow waxba ka qaban karayn, Sharmaakan uusan waxba ka qaban karaynin. Doodooda haddii ay maxkamad isla gaarto ama ay si kale gaarto oo markaasi xaajada farahooda ay ka baxdo, waxay khatar ugu sugan yihiin in markaasi ay waayaan awlaadooda oo intaas ay usoo dhibaatoonayeen, intaas ay usoo rafaadayeen, intaasna ay la soo dhimanayeen. Horta xaqiiqda waxa ay tahay ama runta hadalka uu yahay, ilma haddii la yidhaahdo dadka xanaaneyn karo ama qofka xanaaneyn karo ama qofka wax ka qaban karo ama qofka hayn karo, hal qof un weeyaan oo ku fiican tahay. Macnihii aabbooyin, aabbayaasha qaar adduunka ma jiraan, iyaga mithaalkooda maba jiraan, mana soo mari karaan. Laakiin mar walbaba waxa ugu wanaagsan ciyaalka inay haysato hooyadood. Sababta aan taa u leeyahayna waan idiin sheegaya. Waxaan taa u leeyahay, hooyada waa qofka mar kasta joogto guriga. Aabbaha haddii uu xitaa uu markaasi isaga la siiyo ama isaga oo ilmihiisa faraha loo geliyo, waxa ugu weyn waxay noqonaysaa inuu shaqo tago. Waa qasab si ay nolol maalmeedkooda ugu soo dhiciyo, waa inuu shaqo tagaa. Hadduu shaqo tagana, waxa ku xigo oo meesha yaalla marka waxa ay tahay in uu ugu tagayo qof uu guursado, ilaan guur lama daynayo. Markii uu guursado oo ilmaha ugu tago qofka eedada ah, inta badan waa aragnay dhibaatooyinka lagala kulmo amaba eedooyinka ay sameeyaan, waa taa. Laakiin haddii hooyadood haysato, waxay guursato waa nin kale, ninka kale shaqo aadaya, guriga qofka joogto waa hooyada. Mar walba qofka ilmaheeda ogaan kara waa hooyada, mar walba qofka markaa xanaaneyn karana waa hooyada. Mar walba waxay ku fiican tahay marka hooyada in loo daayo. Sharmaake, runtii waan dareemi karnaa, waan kula dareemi karnaa. Waxaa xaq u leedahay in aad aabbo noqotid oo ilmahaaga aad la joogtid oo aad la noolaatid. Laakiin maadaama waqtiga iyo waayaha idinkala irdheeyey oo markaa waqtigii calafkii soo dhammaaday oo qof walba ay kala jihaysatay, waxaa qurux badan sida aad shalay u samirtay, shalay aad wanaag u qabatay, shalay aad u aamustay, shalay aadan usoo hadlin, shalay aad u samaysay wax kasta oo nin raga maanta lagu tilmaami karo inuu samayn karo aad samaysay. Waxaan maanta gadaal ha ka xumaynin arrinka, gadaal yuusan ka foolxumaanin arrinkiina. Hoose u dhammaysan kartiin, waad awoodiin inaad si hoose u dhammaysataan, waad awoodaan inaad si hoose wax u qabsataan, waad awoodaan inaad si hoos u wada hadashaan. Laakiin social media waa meel ugu xun oo maanta Soomaalida ay ku baaba'een, waa meesha ugu xun ay Soomaalida maanta ay markaasi waxa ay ahaayeen iyo karaamada ay lahaayeen iyo wanaagga ay lahaayeen, waa meesha ay ku karaama guureen oo ay ku karaama seegeen oo runtii ay ku baaba'een, waa social mediaha. Arrinkiina social mediaha mar dambe yuusa soo gelin. Ilaahay ka yaaba, ilmihiina eega, dantiina eega, noloshiina eega. Maanta farxadda aad faraxsantihiin, waxaad u faraxsantihiin inaad awlaad haysataan, laakiin beritoole markay gacan kala galaan oo ilmaha loo dhiibo dad gaala ah oo caddaana ay soo barbaariyaan, xitaa oo diiniyan diintoodaba laga yaabo inay ka seejiyaan, ayaad ogaan doontaan wixii run ah. Waxaad ogaan doontaan inaad qaldaneedeen, waxaad ogaan doontaan in loo baahnaa in laysku samro. Laakiin maanta fursadda aad haysatiin markaas ma heli doontaan, oo ah in aad maalintaasi fikir kastoo aad fikirto oosan waxba kuu qabanayn. Mar haddii gacanta ay raggaas ay u galaan, fikir kastoo aad fikirtaan ma qabanayso waxba. Marka maanta aad fursad haysataan, maanta aad jaanis haysataan, arrinkiina hoos u xalsada, hoos u dhammaysta, isfahma, wada hadla. Adduunka wada hadala lagu noolyahay. Haddii aad wada hadashaan, wax badan aad xalin kartaan. Waxaan rajeynayaa in aad wax ku qaadan doontaan hadal walaal idinkaga imaaday oo aad xasuusan doontaan maalin aan maanta ahayn. Waxaan rajeynayaa inaad wax fahmi doontaan, arrinkiina aad hoos u dhammaysan doontaan. Aad baad u mahadsantihiin reer Siriicad. Videoga like garee, sina share garee, gaarsiiya asxaabteenan si ay u ogaadaan runta. Intaa muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonno, waxaan dhammaan idinkaga sii tagayaa Ramadaan mubaarak.